Caawana laba kulan oo ka tirsan tartankan ayaa dhici doona. Wigan waxay la ciyaari doonaan Southampton, halka Leicester ay la ciyaari doonaan kooxda Chelsea. Waxaana labada kooxood ee la sugi doonaa ama caawa afartan koox la sugi doonaa laba kooxood oo marxaladda semifinaliska ku weheliya kooxaha Tottenham Hotspur iyo Manchester United. Kulanka xiisaha badan ee Leicester City iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, haddii aan falanqayntiisa soo qabto, labada kooxood ee Leicester iyo Chelsea-ba waxaa lagu wadaa inay kusoo galaan line-upkii ugu xooga badnaa kulanka quarter-finaliska FA Cup-aha ee caawa, iyadoo semifinalisku ay gaareen xalay kooxaha Manchester iyo Tottenham. Labada kooxood ee Premier League ayaa isha ku hayn doona inay helaan fursadda ugu fiican oo ay ku soo bixi karaan kulanka caawa. Chelsea waxay raadin doontaa in ay ka soo kabsato guuldaradii Champions League ka soo gaartay kooxda Barcelona bartamihii toddobaadkii hore, iyadoo Antonio Conte uu isbedelo ku samayn doono shaxdiisa. Ciyaarta ka dhici doonta King Power Stadium caawa 10-ka fiidnimo iyo 30, waa 7-da fiidnimo iyo 30 daqiiqo ayaa la daawan doonaa. Marxaladda labada kooxood ay ku jiraan, Conte waxa uu doonayaa inuu xusho line-upkiisii ugu xooga badnaa, isagoo Willy Caballero goosha ku aamini doona, halka Thibaut Courtois kaydka la fariisin karo. Dhaafaca David Luiz ayaa ka dhaawacan anqowga, iyadoo ciyaaryahanka qadka dhexe Ross Barkley weli dhay. Leicester waxaa la filayaa in samayso shaxda garoonka soo gelaysa marka laga hadlayo. Daniel Armat iyo ciyaartooy kale oo Robert Huth ay ka mid yihiin ayaa kulankan ka maqan. Xidiga Mejia ayaa la rajeynayaa in weerarka uu kusoo bilowdo, halka Alessandro Dragovic, Christian Fuchs, Matt James iyo Michael Brighton sidoo kale danka caawa. Xaqiiqada ciyaartan, Leicester iyo Chelsea ayaana kusoo baxday shantaasi jeer, waxaana ugu dambeysay quarter finaliskii 11-12. Mejia ayaa gool dhaliya ama caawiyey 55 ciyaar, waxaana uu dhaliyay afar gool ilaa iyo haatan. Olivier Giroud hal gool ayuu dhaliyay, islamarkaana mid laba kale ayuu caawiyey kulankiisii ugu horreeyey FA Cup-aha ee uu ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Chelsea. 7-da fiidnimo iyo qadar 30 daqiiqo ee caawa ayaana kulankan xiisaha badan ee labada kooxood la wada daawan doonaa.